Guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Ya.
Ah.
Ii sheeg, maxaa ku dhacay?
Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida farjigooda micnaha afkayga geliyeen. Habar, kufsigu 20 sano lagu wada, 20 sano ku dhawaada lagu wada.
Ma ilaa hadda kugu socotaa xabadda?
Ka badan. Ayo habar, warqado oo.
Maama, anaa raba inaan kula hadlo hal mar. Ma maqlay, maama?
Waa ku maqlaa si fiican, mii jeedaa?
Ha maama, waxaan rabaa, aniga waxaa ku jira dhalinyarta xala ka maqnaa meesha aan ogeyn kiiska la socon. Kiiskaaga muxuu yahay, maama?
Kiiskayga saddex walxaato waayo.
Saddex walxaato, haye, waxaa ku taal?
Saddex walxaato micnaha mid waa kufsi kow.
Kow, bismillahi raxmaan
Mid waxaa waaye faquuq labo.
Xuquuqda kufsiga, haye, labo.
Mid waa kufsiyaan ku dhahay, midna waa faquuq, xuquuqda kufsiga horta.
Faquuq.
Markii oo Faquuq ma
Okay, faquuq. Okay, haye, ha waa yani qabiil ahaana lagu faquuqay.
Haa.
Haye, labo, haye.
Midna waa inaan hooyaday aanan maanta inta u tago aanan soo hooyaday fiicanta aanan soo dhihi karin.
Okay, magaaladii joogtaa ma?
Hadday dhimato aanan u tegi karin. Dhibka ay haysto waa dhibkaas. Tan hooyo ay horta igu xanuun badan. Waxaa ku xigo xuquuqu dhib ma laha, waa wax laga gudbaayo. Soomaali meelaan xuquuq ka jir iyo dhib ka jirin ma jirto, laakiin kufsiga iyo hooyo
Okay maama, waxaan rabaa inaan
labadaas ay igu xanuun badan.
Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Amal Xasan, waan ku salaama. Kufsiga sanad ku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Habar, kufsigu 20 sano lagu wada, 20 sano ku dhawaada lagu wada.
Ma ilaa hadda kugu socotaa xabadda?
Ka badan tahay. Ha xarin habar, ha xarin.
May. Maama, ilaa 20 sano muu socdaa? Soo kufsi ku yaa markaas?
Hore ilaa 20 sano aa laygu bilaabay ilaa hadda. Saddexda waqti oo hadda ugu daran macnaha oo kufsiga ugu dambeeyey kaasaa bareen ku xigtay oo Ilaahay bareyntaas iga badbaadiyey oo Ilaah xaggiisaan ka noolaha aniga.
Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habaryar.
Nabigaaga ku salli hal mar. Allahuma salli calaa sayyidina.
Sala salam.
20 sano ka hor muu kufsigan dhacay mise ilaa 20 sano soo socda?
20 sano ka horna waa dhacyay, ilaa 20 sano ilaa haddana waa socoyaa. Ma garat?
Maama, horta waxaan waa adduun, ma fahat? Qofka la dhibaateynayana gabadha adi dhasha maha, waa adiga, soo maha?
Anigan kula hadlayo waay oo hadda ay jeedta habar. Gabaraan dhalay.
Maama, horta waxaan
Ilaahay horta dhib kuma rido. Ilaahayna gabdhahayna Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dhibkan igu dhaca Ilaahay ha ka badbaadiyo. Horena waa ugu duceeyay, haddana waa u duceeyaa. Waana u duceey doonaa.
Maama, horta Maama, hal midaan ku leeyahay, waxaan horta waa adduun. Qaladaadkan wuu dhacaa, waxaan way dhacaan, waa wax saxa. Ma ku dhahayo waa been, ma dhahayo waa fuusto, ma fahat? Ilaaha ka magan.
Fuusta habar yar. Fuusto horta wax fuusto la yidhaa anugu ma wadho. Aniga qabiilkan ka dhalo waa Mursal.
Horta maama, hadalka may, Murusade waa qabiil Soomaaliyeed, waa caadi. Hal mid aan isku fahanna, maama. Ani ma ku dhahayo waa fuusto, ma dhahayo waxaas, maba aaminsaniba aniga qaacidada ah waxaan waa fuusto, waxaan waa ma aaminsan waxaas. Laakiin qof walbo maalinta yowmal qiyaamaha isagoo Ilaahay isla xisaabtama, ma fahanta?
Sax waaye.
Murusadana qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan dee waxay dhiisu wax barto ku baraya.
Saaxiib Akshayow.
Murusadana qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan uu la sameeyahay, ma fahanta?
Been ma.
Marka sida Ilaahay kula og yahay waa adiga Ilaahaaga, ma fahanta?
Been ma sheegin.
Haddii aad leedahay 20 sano, haddaad dhahdo 20 sano ka hor ugu dhacay, waa waxaa fahmi kara, laakiin 20 sano socday, maama, taas na fahansii. Ma xoogaa nin lagugu daro iska kaa haystaa? Ma ninaa ku qabinaa kula jooga? Qofka wax lagu sameey ani waayaa leedahay, maama, qof kale maaha.
Haa.
Okay, noo sharax, wax yar noo sharax. Waa wax kugu dhici karo.
Wax waa igu dhici kara maana, waaba igu dhaceen habar.
See marka ku
Igu dhici karaan maana.
Maya, wax dhici kara waaya ka wadaa. Maya, wax dhici kara waaya, ma fahamta, maama? 20 sano see xabad u socotaa marka, fahansii.
Waxay ku socotaa. Waxay ku socotaa si horta Daahir maan sugnaa mise adan kula sii hadlaa, habar, hal mar?
Xabaddaa hir sugi, anaa ila hadlay, maama. Anaa nin Murusadaa.
Wixiina fahmaan rabaa.
Adigu nin Mursaa ma taa?
Haa.
Amba Mursa ah amba Mursaha ahaanin, horta nin oo Soomaaliyeed oo wiilkeena Soomaaliyeed soo ma tiid? Haa dheh, Mursa ka sukow.
Soomaalinimada iskaga dhownaa, maama.
Sow maaha?
Haa, calanka waa iskaga dhownaa.
Waxaan rabaa aniga in hooyaday lee geeyo, ciidan laygu daro oo hooyaday lee geeyo kow.
Kow.
Waxay hetay lay waardiyeeyo intaan hooyaday dhibka igu dhacay aan uga sheekayhayo oon tusaayo dhibka igu dhacay aniga hooyaday aan u sheegayo in lay waardiyeeyo. Hadday hooyaday iga ogolaato inay i raacdo oy meeshaan joogo, buush haddaan joogo iyo geed hoostiisa haddaan joogo iyo guri haddaan joogo iyo haddaan buush joogo, ay iga ogolaato hooyaday inay ila noolaatana, ciidankaas anigay hooyaday isoo wadaan meel alla meesha aniga aan isleeyahay hooyadaa iyo naftaada waa ku maaray kartaa aad xehetay gigaysiin kow.
Okay maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xaaliyan intee joogtaa hadda, intee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Muqdisho.
Hooyo intee joogtaa?
Hooyo waxay joogtaa Muqdisho hadda. Xalay ee kheyr Allah siiyo wiilkan iyo dadka la jooga, Ilaahay kheyr ha siiyo. Horta Soomaalida oo dhan Ilaahay kheyr ha siiyo kow.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Lacag $100 ay soo gaartay.
Maasha Allah.
Kow, waa baxay $25 haddana la mar ay soo diray.
Okay, dhib malaha maama, waxaan rabaa inaan ogaado adoo Muqdisho joogo, hooyana Muqdisho joogto.
Ukaadi horta waran ku wadaa.
May wixii xal Maaha, may maama, kiiskaana rabaa inaan ogaado.
War heedhash, aniga shan buuga ii buuxday. Horta dhegeyso, war haddaad u baahanta waa ka dherge. Dhegeysa, aniga hal mar aan warkaan horta kuu warka inta la dhaho hal hal la saddex marka banaha sheekada markii warka la dhaho lama dhamaystiro. Waxaa la yidhi inaan war waran sugin war ma sugaa la dhaha.
May wixii wara hadhow waa warramay, inaan warka dhan kaa wada bixiyo ma rabo. Bis waxaan rabaa muhiimadda inaan ku weydiiyo, kadib daar aan
Hadda maya, hoo fiiri, isla maanta qisada igu soo dhacdaan wax yar kaaga taaba, ay dhegeyso horta hal mar.
May waa wareeraa maama, saasaa sameyn, hadhow waa noo taataabay, hadhow waa ku celin sheekade. Bis waxaan rabaa Muqdisho maadaamaad joogtid, hooyana Muqdisho joogto, saa isku arki la'diin.
Hadda waxaan isku arki lahanaa kuu sheega horta, wax yaraan kaaga taataabdhe. Waxaan isku arki lahaa waa badan yihiin, laakiin midaan hadda aan wax yar kaaga bilaan kuu dhamaystiro hal mar.
Haye, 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 diyaar.
Lacagtii $100-ka aheed waxaa iga soo dhaca, waxaa soo dhacda haddana 25. Ma maqle? Sug horta, warka aan wada horta sug habar yar.
Si fiican aan kuu maqlaa, haa maama, haa.
Fiiri.
Waxbaa qaran ninka waxa horta sheega ninka inuu ku warasto u taagan yahay moogta waxbaa qaran laakiin.
Fiiri.
Aqari maama, sida sax way saxanta gabadha kula
boqol iyo labaatan doolar fiiri, boqol maya, gabadhu macnaha aniga dhibka ii diida waxay isla habaree hadhowta ama habre lasoo beegsadaa isleedahay.
Way saxanta, way saxanta. Maama, cid ku dilaysa malaha maama, xaqaagana waa hele adduunkan waxaa waaye waxyaaba
War cid dilaysa mala, aniga hay dhihin, idhegayso horta, waxa baar xanuunka lahaan kuu sheegaa, idhegayso horta. Waa baxay $125 ah isla xalay ii soo xoroota, maasha Allah. Ilaahay dadka i siiyeen khayr Allah siiyo, weelidkooda Allah ka suwaabiyo hadday dhinteen, hadday nool yihiin Ilaahay ha ku dhowro iyakay awlaadooda Allah ku dhowro kow.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Cimrigoodana Allah ku dheeray. Waa baxay. Xalay weliba habeenay ahayd, lacagtii ma kala tuurtuurin, shibaan dhahay. Waaga doobari 4 saac markaan quraacdaan baxay. Weliba xala farxadda aan la jiifdhay, Ilaahay wa og inaana been kuu sheegayn. Waas jiifdhay goor waagi baryaan waayey, salaadaan dukadhay, laba maraan quraacdha saakay ayaan ilaa 4 biloodna, wallahi inaana been kuu sheegayn. Waxaan ku noolay keliya habeenkii bis aan wax yar aan nafta ku cesho jiray, haddaan runta kuu sheega aniga. Ma maqashaa?
Ku maqla maama, haa, si fiican oo ku dhegeysto waaya.
Lacagti laba maraan qanjele waxaa laga keenay shaah, waa cunay, haddana waa baxay, wax yaraan joogjoogay, salaan iska weyse qaadha, haddana waxaan is dhaha weyse qaad ku bax, haddaad dhimaysa adoo weyse qaaba dhimo, saasaan ku fikiray. Maasha Allah, Ilaahay aqligay horta ha ii barakeeyo. Bakaaraan tegay, dad dayn ugu lahaayaan xeetay waxaan kala siiyey adigu $2.5 camalaan xeetay waxaan siiyey gabar. Waa kala dhiidhiiba lacagta wax yar $50 ah oo warqad eh aan sarrifay aniga inta shirkadda maray, maadaama hooyaday mobile aysan haysanin oo haddii gabdhihii la joogaanna lacagta haddaan ugu tuuro EVC da aysan war iga yeelaynin oo inay idilaan ay rabaan, aniga aan fag inta dhahayaan Eedda Dudublaa u tagoo hooyaday agteeda degan aan waxaan dhahay, eedo, mid ii sameey. Haye, maxaan kuu sameeyahay tiri. Maan dhahay, dhibka kugu dhac waa maqlee, habar yar, maxaan kuu sameeya aniga? Waxaan dhahay, habar yar, dhib kufsigana ma maqlin ayadu, in hooyaday walaalahay ila dagaalsan yihiin oo inay dilaan rabaan bisay maqasho, wax kale ma maqlin. In lay kufsadaysan maqlin, inaan dhib kale igu dhaco, faquuqan iyo dhibkaan silcay sariirtaan ku jaraysan maqlin. Dadna Dudubley ka tahay. Okay, waa baxay. Waxaan eedoy, waa ku baryaa, hooyaday ii soo wad, ii soo gurigaada ii keen, wixii jiraan u sheego. Waa weysay. Lacagtaan qaad ee hooyaday u geey. Waxay tiri, mandhay way dilayaanay tiri, waan ila dagaalayan. Waxaa samaysaa, hooyana sooma wadi karee, waa ku raaca. Haye, hadday isku keena kor dilaan waa arkayna. Bal dhegayso qisadan. Hadday isku keena kor dilaan waa arkaya tiri mandhay, laakiin intaad hooyo u sheekayhaysid ayakana lasii hadla. Haye, markaan tagna waxaa la yidhi, haa, horta maba deeqaad noo keenta, Ilaahayow khayr ku sii eedoy. Laakiin eedoy, meeshaa joogta dad noo soo dhaafto, wallaahi dhigaada ku qubaysay, inaan been idinkuu sheegin. Eedoy, naftaad daarta gurigaa u laab. Mandhiskawsaan haydhinana, mandhiskawsaan haydhin nakata. Waxaan ku fikiray inaan hal mar inta orod ku galo guriga hooyo agta ka fadhiisto, war aanan u sheegin, laakiin lacagtaas aan soo siiyo, hooyo ii duceey, anigu adduunya aakhiraan u dhexeeya aan dhaho, kana soo carar. Haddana qoftiga hortimaadna aan kala tuuro, kana soo carar. Haddana waxaa wasceliyey haddana eedda. Waxaa idhi, eedo, khayr Allah ku siiyo, adigu waajibkaad waa ka soo baxday eedoy, war gurigaad aad, khayr Allah ku siiyey. Walaashay Sacdiyo Xarambaal laba cunug oo iyada dhashay ay laba baangad u kala dhiibtay, iyadana baangaday soo qaadatay. Okay, Maryan gabar la dhahaa ila dhalata, iyadana far iima soo taagin, mana i arkin xataa Maryantu, indhahayga indhaheer iyo indhahayga isma qabanin. Okay, waa soo cararay gabar walaashay Sacdi, wayga daba cararta baangadiya, waxay ku qarsatay jalbaabka hoostiis, wayga soo daba orod, way mootaa nin. Waxaan dhahay, warniyow, dadaa i raacayaan cadowwe, walaalow mootada jooji, maxaa dhac? War tuuga i raactay haysaan dha, wax kaloo sheega maaqan, walaashay i raactay haysa daandho, cid wax ii qaba mee? Cid wax ii qabanaysa ma jirto. Ila orodaa, ila orod, tarabuunka u geeyey, halkiisa doorra u tuuray, mac salaam. Ma maqashaa?
Maantay dhacdo soo maa?
Waayahay. Waa Mahadsan tahay, waa ku dhawaan dhegeysanayay. Waa ka xumaa dhibka soo gaaray, dhibka soo gaaray waa ka xumahay.
Habar yar. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Calaykum salaam waraxmat.
Habar yar. Fiican taacwada waxaa ku barid.
Waa fiicanahay, waa kusoo baaray maanta, waa wacay dadku yaqaanoo badan la xiriiray, waa la ii sheegay nolosha ku nooshahay, waana soo xaqiijiyey inaad fiidi ka fiido, micnaha wax waaliya aada qabin. Laakiin waxa weye TikToka waxaa iska yidhahdaa meel iska golo waaye. Qofka markuu qof kale qabiilkiisa arko ama isku dhacsiyo, wuxuu leeyahay qofkan wuu waalan yahay, waa fuusto, waxaasaa la saddex, ma fahamte?
Sax waaye, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hal mar waxaan rabaa, habar yar, warqadaha oo markii oo ma arkinoo lay baaro oon xanuun la joogi waayo amba lay kufsado, inta wiilal khayr Allaha siiye u tago ay igu soo baari jireen kombiyuutarada, caloosha iga soo saari jireen, aan hal mar inaan ku tuso rabaa, habar yar, bal in wiilashaasu been ay ku qoreen, inay run ku qoreen, saad adigana u aragtid warqadahaasna inaanan been kuu sheegin, sida cunug aan dhala camal aan wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin. Warqad ku wada wada jir asaan waxay ahaatee meel kastoon taga ku wada wada jir. Waa hadda waa hayaa, maantaan doonay hal mar, hal mar arag, habar yar, Ilaahay khayr ha ku siiyey.
Haye.
Ma ku tusi karaa?
Haa.
Habar yar, mujeeda inta waxaa ku qor, habar, mobeelka ii qaba adiga, warqadahana kala bixbixihaya adiga. Ilaahay wada mahad leh. Mujeeda, habar yar, inta waxaa ku qoran, habar yar, kaamira si fiican ugu fur, nalka dheeray habar, nalka aan tagno.
Musu iftiinkan ku dheeray.
Dheeray iftiinka.
Haddaan number WhatsApp aa idin siiya kusoo dirtaan Daahir oo uu arkana.
Mujeeda, habar?
Sawirro ma u haystaan?
Mujeeda?
Sawirro ma u haystaan?
Maya.
Habar waay.
Kor ka hadda arka.
Haa.
Hadda.
Ha, hadda arkaysaa un.
Habar waay.
Bacbacalooyin kale tusnaa halaas leeb karabiya.
Mobeelka fiiri. Adiga warkaada yaan la maqlin.
Haye, tartiib WhatsApp ugu diraa, WhatsApp isoo diray, anaa sawir ugu qada u diraa wararkaas.
Ha, WhatsAppka soo siga ku soo dhigaysa, lagu kusoo dhigayso.
Ah, WhatsApp ugu diraa, waxaan warqada dhan askan sawirantooda WhatsApp ugu diraa.
Haye habar, saasaa fiican.
Si toos Hadda ma arki kartid.
Haye habar, haye habar, WhatsApp lagu soo dira.
Kaamarada Nalkana ku fududeynaya.
Fududay, ilaa khayr ku siiyo habar yar.
Aan ku daalayno dadka ay u kala fahmayaan.
Sax waaye, waxay ii sax habar.
Waxaan ku sax saan u qabsa taleefankaas, warqadaha keen, anna sawirka qad qaadaya, taleefanka lagu qad qaada.
Haye.
Inta aad xataa kugu soo waa sawira magacyadooda.
Masawir.
Marka waxaan kaliya aan soo baaray maanta, sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug.
Haye, haye.
Haa, sheekadana wada dhegeysanay.
Masawir usoo dir WhatsApp u masawir.
Biyo cabta ku keenayso.
Biyo cabtana ii keen.
Kursigan ku fadhiso, dhulkan waa ku daalay, kaal kursigan fadhiso.
Haye habar, ii qabo mobilkan.
Ha, maamada biyo cabto keen, maamada biyo cabto keen. Ah.
Habar, ii qabo hal mar iliyan tabcaanka habar yaro ii qabo hooyo.
Sorry maama, sorry.
Haa, tartiibkan iska fadhiso, biyo ku keena, iska sheekee
Meel hawaana fariisi maamada, meel hawaana fariisi.
Haa, meeshaan fadhiso.
Ah, meel dabeel leh iyo ku xirmin hawadii ku xirmin.
Haye habar, si fiican i aragtaa habar yar hadda?
Maama, wax yar hoos u dhig. Meel hawa lama fadhisaa dabeesha.
Waa fadhiya habar, waa fadhiya.
Ah, maasha Allah maama, maasha Allah. Adduunka waa la isdhibaateynaa wallah. Maamada muddo 2 sanaa kufsiga ku socda.
Maya, akshay, waxaan rabaa maamada inaan weydiiyo. Maamada wax awlaada Ilaahay ma siiyey? Maama, wax awlaada Ilaahay ma ku siiyey?
Haa habar yar, haa.
Marka ma dad waaweyn baa mise waa dad yar?
Habar yar, waxaa ii saqiiraan gabar gaal jecel ah iyo gabar waceeslaa iyo wiil xuurshooba oo aniga igu cida. Saddexdaas waa saqiiraan.
Saqiir aakhir Allah kaaga dhigo. Intee hadda kuu jooga, maama?
Aamiin, aamiin. Hadda waxaa jooga wiil oo ciddaan ciligaabka ah oo waxay ahaatee asigana 13 sano jiro, laakiin dadka 14 sano jira ugu sheekeeyaa.
Ah, hal waxaa kuu jooga hal wiil oo 13 sano jira.
Waana agoon, waa agoon. Haa.
Ah, Hal wiil baa kuu jooga. Okay. Horta maama, duruufta way kaa muuqataa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa kaaga baryayaa adiga iyo kuwa kula midkaaba in Ilaahay subxaana watacaala uu garabkooda galo. Koley dee Daahirna waa la joogtaa, dadka Soomaaliyeedna waa la joogtaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu dhibdhaamo. Ilaahay ku soco, saaxiib Daahirow.
Ha, maya, qofkan qof la dulmi waaye. Waxaan kaliya baarayay lacagta oo qolka oosi lagaga dhacay, cadadka waa keeni waaye, waxay intay dhammeed waa fahmi waaye. Isaga hadda hal mar wacaan rabaa marka un weydiiyo. Isaga hadda hal mar wacayaa marka in lacag lagu aruuriyo waa soo xaqiijiyay, laakiin intay dhan tahay cadadka ma ogin.
Ayaa wareer, kheyr Allah ku siiyo maamo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo habaryaro. Wallaahi farxad daraaddeed saaka laba maraan quraacda, laba mar inaan been kuu sheegayn, maasha Allah.
Biyahan cabbadaa u baahtee.
Ayaa habar.
Tartiibkaadana
Insha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow adaa mahad leh iyo koob jeer.
Maama, hadda ma waxaa la nooshaa dad familka ah miyaa la nooshahay?
Habar, famil iyo qaraabo iyo dadaan Ilaahay dartiis isku barannay oo weliba maymay u badan, maymay mursii dhammaan ma ka cararaaba sida bahal. Bahal waa laga cararaa, been idiin sheegi maa, sida bahal camal Ciddaydu waa cararaa aniga.
Wallah. Haa, maya maamo, familku ama qabiilku cid xun iyo cid fiican labadaba laga helaa. So laakiin waan rajeynaya dadka dulmiga kuu geysanaya oo aad ka cabanaysana inay qaarkood hoos kaa dhegeysanayaan. Marka insha Allah marka insha Allah maamo, waxa weeye waa ku hagaagaysaa.
Waa
Aniguna waa shakhsi ahaan waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala awoodi agtiisa taallaaye in Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa uu kuu soo bidhaamiyo oo Ilaahay kuu hiiliyo. Waayo way kaa muuqashaa in macnaha
Ilaahay Ilaahay waaba ii hili, alxamdu rabbilcaalamiin. Ilaahay waaba ii hili. Ilaahay wuxuu igu hili hadda kufsiyaasha i soo mareen, saddexda kufsi ugu dambaysay, kii saddexaadoo hore been kuu sheegi maayo, lacagaa layga shubtay aniga. Waxaa lay dhahaa weliba akoonada kuu furan sheeg. Waxaa lay dhahaa weliba dadka lacagta ku haya sheeg. Qof lacag iima haystaan dhaanaba lacag lagu leeyahay.
Ama waxaan ku weydiinayaa kufsigu macnaha ma qof aa isqabtaan baa oo laguu khasbay miyaa, mise macnaha waa dee kufsiyada caadiga ah oo Soomaaliya iyo Afrika ka dhaca oo qofkii la xoogaya miyaa?
Habar, kufsi qof nin iqaba oo calashaan aan gogol u diiday ma ahan. Waxa waaye niman xaaraan igu kufsadeen oo i dileen oo wejigayga soo u yaal mujeedaa, habar.
Ha, barar baa ka muuqda.
Bararka waxaa ka daran waxaanoo dhan madow ah, dhalin ma aha waxa iga muuqda. 43 sanaan jira aniga. Waxaan waa feer intaas inta madaxayga jirtaa ka badan. Hilideyda midigta hadda 2 sacoo isku xigta dhib fadhi, dhib fadhi, wuxuu micnaha geesinimo loo dhintaahay. Dhibay igu tahay inaan fadhiyo asaan aniga dhan saan ku joogo Ilaahay ugu yahay, Ilahay xaggiisa ka noolaa.
Hay-adaha Soomaaliya jooga ama xarumaha booliska ma ka dacweysay oo ma lasoo macnaha wax dacwada saldhigyada ma tagtay?
Waxaan tegay Cusboola meel la yidhaahdo Daynila kamida kow. Waxaan tegay Xero Jarmal labo. Waxaan tegay maxkamadda weynta saddex. Waxaan tegay CID afar. Dadaal ima dhinna, habar yar.
Okay, shakhsiyaadkii falkaa
Weysaan wadaa maaha, dadaal ima dhinna.
Okay, shakhsiyaadkii falkaa geystay ma la garanayaa?
Warqadahan hadda lasoo diri, warqadahan hadda in lasoo diro aan rabana habar, warqadaha soo masawir adiga.
Sawir lasoo kuma hadlayso.
Hadda ha ahaatee sug.
Iisu maama.
Maamo.
Markay hadda
Xeer Jarmalkan qiimiya oo ii sheeg gubta.
Haa.
Mise xeer Jarmalka kala jira?
Xero Jarmal kale ma jiro, Daynila laga xukumaa. Daynil, maxkamadda Daynil waa xero Jarmal, maxkamadda kale Daynil ma qabo.
Maxkamadda inay kiiskaaga waxba ka qabaweys miya?
Fiiri, canjalad oo hadda faruurta adeer aabba ku hooyaa oo kufsigan igu daran, macnaha igu xanuun badan yahay oo igu dhigay aniga, isagu weliba igu hormaray, ragga kalena kufsadha uu dhahayay. Aan adeer u dacwoodhay laba mar, jawaab uu sii waayey. Toog saddexaadii kuliyadda Jaalasiyaad loo naxariistee baabuur layga saar rabay kaarib ah ee adeerkii markaan u dacwooyey ma nin nimankii baabuurka saar raba nin kamida ah waxaa loo geeyey Qonjor Gacmay nin la yidhaah oo daguura ah isna, nimankana daguuray u badan yihiin. Maqashay?
Inaa lillahi wa inaa waa naxsanaa wallahi billahi, acuudu billahi min shaytaan.
Maya, hanexe habar, hanexe.
Maamo.
Horta waa nexe qof muslim horta waa nexe.
Fiir Agshayo, maamada waxaa weydiisaa. Maama, su-aal baan ku weydiinayaa.
Bini aadana ahay maama, wallahi bini aadana ahay maama, nin dhalinyaraan waa ahay, waxaan wadna xanuuna laga qaadi karaa wallahi.
Maya. Maamadu
Maya, wadna xanuun ana u dila habar yar. Adigu nin ragaa tahay, nin ragaa tahay. Fiiri, nin raga ilmaha kasoo hoos qaad intaan ahayn waa u yeertaa.
Laakiin bini aadana
Adkayso. Anigaba dhib aniga adkayso.
Maamo, waxaan ku weydiinayaa
Anoo dumar oo dhibka laygu soo dhigo keliya adaygaan sameeyey.
dadkii falka geystay maamo, ma garanaysaa dadkii falka geystay macnaha ma garanaysaa si hay-adaha xuquuqul insaanka Soomaaliya Daahir oo kale uu la xiriiro oo lagu soo qabto, maadaama dadkii falka geystay uu yahay fal foolxun, diiniyan iyo dhaqanka Soomaaliyeedna uu ku yahay wax khalad ku ah?
Adkayso habar yar. Warka si fiican
Dadka magacyadooda ma garanaysaa oo Daahir ma la sheergarin kartaa si loo
Maya, taas xalaan ka wada hadalnay. Ragga odayaasha hooye sheegta magacyadana waa waca maanta. Annaga muhiim waxaa noo ah maamadan qol meelahaas tagtay oo nin saaxiibkay leeyahay oo waxbay tiri waxbaa layga musuq maasuqay. Marka horta muhiim waxaa inaan maamada inta xoogaa lacaga caawo aruurino, aan dhahno tag isbitaal, inay maamada tagto oo ilmaha caloosheeda ku jiray waxaan iyo xanuunahan soo gaar laga soo xaaqo oo lasoo nadiifiyo, oy kadib noo timaadaan qabaa, oo markaas haddana deymaha lagu leeyahay wax ka bixino. Laakiin gabadhan markaas arrinteeda dabagalay, mataqaanaa dhib weyn baa ku dhacay. Nimanka qaar Yuruba joogaan, qaar Soomaaliya joogaan. Hadda wax hadda oo saa'id oo laga qaban karo inay inta dacwad loo furo loo yaro u qabano maahane. Laakiin Gabadhan waxaan u maleeyahaa inay u baahan tahay dhakhtar degdeg ah.
Hadda khasab dhakhtar ma u baahan tahay.
Waxbaa ku haharay? Maxaa lagu soo sheegay markaa tagto dhakhtarka? Maama, hadal.
Waa macnaha warqadahan hadda aan soo masawiri doono. Daktarkii hore waay maahane, kursiga hadda ugu dambeeyey daktar inta tegey laygama soo haaqin qashinkii, layma ugu yaraan nimanka xataa lama soo buufin. Haddii nimanka lasoo buufila xataa niyadeed waa degi lahayd ani. Adeer Buuran, Allah u naxariisto, meeshuu ka dhintay wiilal joogaana u tegay. Waxaan dhahay horta lacag $260 horta isoo xaruurta aniga kowda hore. Wiilasha i duubeen, Ilaahay kheyr ha siiyee, duubitaankii hore i duubeen ah waxaa iisoo xaroortay $260. Maqashaa?
Haye.
$5 bisaan ka reeb. Adeer Buurana meeshiisaan geey shantii doolar, waa lambarkaa lagu dhiibaa. Wiilashii way joogeen meesha, wiil kamid ahaan waxaan dhaha habar, warka hoos inta ugu sheegay, waxaan dhaha habar yarow, saasaa jirto, asaan iska ooyay. Isa wuxuu yiri maama aamus, Ilaahay kheyr ha ku siiyo maamoy, aamus ma dhinta qofta waraysan dhe inaan u dhaha xaaraan waay. Wuxuu yiri maamo, Ilaahay kuwaas u sheegay, Ilaaha u jeedee, adigu hadda maxaan kuu qabdhaa hod igu timiday? Waxaan dhahaa habarow, cudurka AIDS inaad iga baartaan rabaa in xay heetay. Waxaan dhahay xay heetay, habaryarow, Ilaahay dartiis waxaad igu qaban kartaa igu qabataan rabaa, lacagna ma haysto, laakiin intaasaa wiilala i duubay, waa lay kufsadaan iri, nimanaa sagaar igu kor cabeen, dharka iga jeexjeexeen, culumo Ilaahay iga fujisa, asoo kan sideedaad i beray rabo oo macnaha marka uu isticmaalo saas inuu ii biray rabo. Weliba nimanka laba ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Ya.
Ah.
Isheeg, maxaa ku dhacay?
Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida aa farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Ha, afkay kaa geliyeen.
Ma maqashaa?
Ha.
Ah, markay jirki kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba, weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay. Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooya, wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheegaa oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa Daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed oo idhibtay aniga oo sharaftayda dishay, nin aa i guursan maaga. Waxaa li naagta guriga kugu jirta dhilla waaye, jareer waaye, Murusade ma ahan. Haye, wacalay riman tahay. Haye, habarteer habar ceena iyadu Murusade ma ahan. Haye, jareer waaye. Haye, war jareerka naftirkiis aan ahaadho, jareerku waa ummadayna Soomaaliyeed, ma ka faanayo aniga nasab. Waa ninkii janno galo oo ummadda Ilaahay ka fakato sidii diintu sheegtay. Qabiil hebelaan ah keliya nasab laguma noqdo.
Markaan dambe oo nimankan xunka aysan kugu samaynayaan, xagee lagugu kufsanaya joogta adigu?
Kowda hore naagaan dhar u dhaqaay. Maalin maalmaha ka tilmaaman oo waxay ahayd Sabdi. Dharkii waa u dhaqay, waa igu dhaqata dharkii, gabar ayada deriskeedaan u dhaqay, waa la joogay. Maalmo kadib haddana waa i wacday. Weliba lambarkeer igama soo wicin, waxay iga soo wacday gabar masaakiinoo raxan weyne oo xamaali u keentay oo iyada micnaha waxay qudaari waxay yihiin maqaan wax u soo xamaashay, lambarkeer iga soo wacda aniga. Waxay tiri deeqooy ii imow. Haye, dharaad ii dhaqay, waa u imid 2 saac waxaan dhammayn aan u imid oo subaxnimo. Dharkiisaa u dhaqaayo oy shay mar iigu soo baxays, oy shayba mar iigu soo baxays. Anigan waxaan jeclaan dabeecad u leeyahay aniga, dharku wuxuu raba ha noqdee in hal mar lasoo aruuriyo, sida uu u kala nadiifsan yahay aan u dhaqo.
Adigo alaa hal waxaa jecesha dharka inaa hal mar lagu keeno dhaqdo, muhiimtaas wey.
Haa, dharka hal mar in lay keeno, wuxuu raba ha noqdo, amba wasaq ha ahaado amba nadiif ha ahaado.
Adigu marka ma waxaasaa ku shaqaysataa? Dhardhaqidda baa ku shaqaysataa?
Dhar dhaqid kow, shoobin aan soo gado dad islaamid soo daynsadhoon sii wareejiyo labo, mobile aan soo qaado micnaha shaah sii saardho saddex, Adigu shaqo wax shidaal xataa waa soo gadaani.
Labo.
Kaaraan Abgaal ismaanaa iska leh, Ilaahay ka sukow. Shidaalaan kusoo gaday, cidna iguma kufsayn, ciduu intaa ujeedaa ima lahayn. Bal fiiri, anoo Mursade ah ee dhul Abgaal ku shaqaysa aniga saas shimbiru ima fiirin aniga. Maantana anoo Mursaday ka dhal dhex jooga ficil iyo dhib iyo faquuq iyo dhib laygu sameeya oo laygu faquuqaa inaan jareer ahay. Micna dunyada Ilaahay haddii la joogo waxba mara la arkaa. Haddana haddii adeeryaashan u dacwoo dhammaan, adeeryaalow nimankan way kufsaayaan, way dilaayaan, dhibkaan igu aan dhaho, cid warkayga inta fahanto, horta gabartan waxay sheegay ma beena ma runaa intay istiraa soo daba kacaysa malahan. Hal mar adeerkii aabala dhashay wiilkiisii laba marow u kufsan maagay, adeeraa u dacwoo maagay. Adeerkii wuxuu iga dhigaba waxay hatay qof iska warramaysa, jawaab ima sii hayo adeer. Toog saddexaadda markii baabuurka lay saare tegay kuliyadda jaalisaad layga saare tegana, nimankii baabuurka igu ridi rabeen ninaa igu dhegay, weliba geesinimaa Ilaahay igu beeray. Saddex intii iskula dhakay dhegi maagto, mid jalbaabka igu dhegay oo jalbaabka ku siibay, oo mid gacantaydan ku dhegay, aan dhakaariyo isaga fuji maaga oo gacanti gadaal u wareejiyo, wuxuu rabaa inuu bash siiyo, mid lugta ku dhegi maaga dhaka halkaasan
May in lagu kufsado waa wacay maanta oo ii sheegay dadka oo ii sheegay in lagu kufsado oo dhowr jeer lagu kufsado la ii sheegay, taas waa xaqiiq. Laakiin macalinka dugsiga maxay leedahay?
Maasha Allah, ninkii igu dheganay wiilal Yaa?
Kan macalinka dugsiga maxay leedahay? Kan macalinka dugsiga maxay leedahay magaciisa?
Waxaa la dhahaa Mawlid Maxamed Cadaawe, waa afeey.
Kan macalinka dugsiga?
Haah.
Adiga yaa ka
Daahirow, Daahir, ma nimankaa inta wacday ku dhan waa kufsan?
May, dhalinyaro kale taa wacay. Gabdho badan oo yaqaana arko waxay dhahay qof masaakiin ahoo alaabahay ka dhaqdaa dadka xaafadaha wax u dhaqdaa la yidhi. Hadda Laakiin maa kufsiga yaraanteeda lagu bilaabaa la yidhi, idoo yar wax hadda ku bilowdo maaha la yidhi.
Maasha Allah.
Marka Daahir, waxay noqonaysaa Gabadhan waxa loo dilay maskixiyan baa loo dilay haddii yaraanteedii ay arrintaa dhacdayba, sababtoo ah ilaa haddana ay waxa weye falkii socdo, qof maskixiyan macnaha u caafimaad qabta xataa dee dhibaato intaa leg loo geysanayay ilaa hadda socoto.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Ni wallahi gabadhan saxow caawinitaan siyaada bay u badan tahay, in la garab galo bay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan wallahi saaxiib. So anu waxaan odhan lahaa waraysigeeda badan waxba faa'iido ma keenaye, aan u kacno Daahir saaxiib.
Maya, Wallaahi fiiri habar yar, halay wareysto maan, halay wareysto bilow ilaa dhammaad, halay wareysto, anaa raalliba ku ahoo in maskaxdayda cuqdada nadiif ka dhaqataan rabaa.
Marka sanadkan dambe macalinka dugsi iyo ninka kaloo Dhabarey, hebelka Cabdullaahi Dhabarey ay ku kufsanayaan ood sheegaysa waa sanadkii marka?
Waxaa waa adeer Farmaajo ah, wuxuu hayay markaas xilka, wuxuu hayay hal sano bis markaas kufsigaas uu dhacay. Weliba guri eedo Mursade ila ah aniga ay laheeday, dhulka aniga iskama lahayn, laakiin jiingad iyo xar iyo dad igu sadaqaysteen. Waa ag degay eeday, waxaan dhahay aniga kaamankaas aamin kuma qabo. Eeday waxaan dhahay marna adaan iskala kaa jiifaa, marna waxaan dhahay kaamankaan aadaa, laakiin meelaan waxaan rabaa haan dhahay eedoy aan alaabta ku aruursadho oon xur u ahay aniga oon ku nasta maalintii aanan shaqo lahayn. Maalinkaan shaqo leeyahana shaqaanba leeyahay, maalinkaan shaqo lahayn eedoy meelaan maskaxda ku degsadhaan rabaa. Saa qof iyadu kaligeed isla sheekaysay hana xataa waxaan sameeyay marka uqdada iga badato saanan u waalanin inta baxo aan meel xoogaa jawigeedu degan yahay.
Marka ninkii qoladii ku kufsatay yay yihiin qolada ku kufsatay adigoo saa u madow? Bal ii sheeg.
Waxay tiri markii ay wax kasta igu sameeyeen daadinow ay afka iyo geliyeen
Fiiri. Madow horta madowgu horta waa madab Ilaahay. Fiiri. Waa wadaa sheekada isug habar.
Maxaa tiri Daahir? Maxaa tiri?
Horta sheekada iga dhegaysa habar, sheekada ma iga dhegaysay?
Wax walba markay igu sameeyeen ay tahay afka iyo geliyeen xaasidnimo.
Hadda u kaada sheekada, hadal baan dhex gashanaynaa. Maxaa tiri Daahir? Ma ku maqla.
Maya, ha dhex gashani, sug.
Iyadaa kuu sheegaysa maxay kuu sameeyeen weydiin.
Arrinta eedada warkeeda sug, arrinta aan dhammeeyo habar yar. Arrinta haddaad dhamayso hadalku ximan ma yeelaayo, hadalku inuu ximin leeyahay la rabaa.
Haye, sii daa.
Okay.
In Allaahi weyn islaantu ma murursadaa?
Sug. Eedadii
Daahir Calisu ma murursadaa?
War qabiil kama taagan dhibaata, qofka dulmiga loo geeyaa muhiim ah in laga hadlo.
In bal ku soco, ku soco, bal ku soco.
Fiiri habar yar. Eedadii waxay samaysay eedadii khayr Allah siiyo, meeshii degayda waa deg. Nin Saciid Dhabarey la yiraa ah wuxuu yidhi deeqoy waxaan rabaa walaasheeyay ilmihii cawada dabkoor iga dansan yahay ii shid. May maqashiin warka si fiican iiga dheed warka hal mar inaan dhammeeyaan rabaa.
Warka anaa kaa gurayay, sii daa sheekada, anaa xiise u hay. Bal sheekada iisoo bilow, dadka kuma fahmine. Sidii murursadihii baa u hadlaysaa, sidii bini aadanka u hadal, maqaar baad sidiisii baad u hadlaysaa. Sii daa.
War sug horta, maqaarka noogu kaadi. Maqaarka noogu kaadi.
War maamada
Cartan oo muudgal, hadalka inaan fahanno weeye, si fasaxa u hadasho inaad.
Horta habaro warka sugaan dhaqaa warrame, hal mar dhegayso, kabacdi warka ximintiisa baa horta aad dhidhamisidi ii sheeg.
Hadda waa yahay, ku soco, mise hadalkii baan kaa guraa? Anigu marna iga aamo baa leedahay, hadalkiina ku socon maysi, see ku yeelaa marka? Wariba maqaarkan yaa noo keena caawa?
Horta ilaahay dabeecadeed, qofta ilaahay dabeecadda u siiyey.
Liigooni ma Eedadii baa tahay adiga mise habaryar? Maxaa u tahay liigooni horta? Murursada yaa ka tahay?
Horta
Dabayaha qasri Daahirdiin waa qof maskiin waa, laa ilaaha illa Allah, Daahirdiin waa maskiin, qoftaan maskiin waa inaa soo baarmaa.
Maya de Maya, inaa adeerso inaan fahanno maaha. Murursadahan aad moodo inay xayawaanka la seexdaan.
Waraa Shaashada noo garaaca.
Si xayiya u hadashadii.
Wallahi Daahirdiin waa mixno. Maama ku soco, wuu ka aamusaya, isaga soco bal.
Daar waalinyi daar diiniga warkiis ka baxay, Daahir hadal adag.
Sug. Fiir adiga.
Haye, waa anoo seexday, macsalaam.
Maya, ila joog, ha seexanin, ila joog horta, kaala habri. Haye, weelmaha soo fiiri fiiri. Salaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Wiilka hadda warka iga dhagaysaya aaw.
Iska dhaaf wiilka, ninkaan foodo miiran waa, iska dhaafniyo, naga dhaaf, naga dhaaf, qof maskiina tahay, ilaahay cuquba naguma riday. Marka dugsi 2018-kii ahayd, 2018-kii ahayd xilligii miya?
Leo Daaro, war baa soo gaaray, kii xunka ahayoo qabshaxsaday eedadiis weeyaa layidhi islaanta.
Aniga naga daa, ma ahaana ma rabni waxaas, naga dhaaf. Daahir Diini iska daa, maskiin wey, qof maskiin waa, iska daa Daahir Diini.
Horta
Ilaahay.
Hadda maya, da Daaro, fiiri adigu de meesha naxariis keliya kuma hayn karno, naxariistii iyo cadaabtii aan isku wadno.
Maya, hadda waayahay.
aan waraysano inaad
Hadda isku daran maxaa ka soo baxaya? Naag weligeed bala soo kufsanayay waxay ku leedahay intay i qabteen meel walba wax ka geliyeen. Ma qofkaas maskiinka ah?
De yaa Okay, yaa ka geliyey? Ma murursado dhabay ba?
Murursado kale waay, murursado kale waay.
Hooyadiinii madowga wasi jirtay ba was murursada nacala.
Dhegeyso.
Fiiri, fiiri horta imaqal, ilaahay baari waa ilaahay baarisana. Fiiri habaryar horta, Daahir Diiniyow, khayr Allah ku siiye.
Dhegeyso. Waa nin macalin dugsiga. Ma raadeerka ku hayaa?
Daahir Daahir.
Macalinka dugsiga raadeerka ma ku hayaa?
Daahir Hal mar aan Daahir Diini la hadla, hal mar Daahir Diiniyow horta khayr Allah ku siiye.
Daahir Diini waaliga iska daa. Caybaad ka dheefaysaa, hala hadlina, tofta loo ka dhigaya wallahi bilaad.
Haye. Haye, macalinka dugsiga waa adeer aabalo ku hooya ahaa dhala, waa afeey, ma garad.
Intuu ku hayaa dugsi qur-aanka marka ninkaas ambaarne?
Wuxuu ku hayaa.
Qoraalka yuusan idinka daali, Daahirdiin hala tuuro, ayeeyadiin baa la tuuraya qolka midikaa leh. Habartaan madow baan waraysanayaa niyo sii daa eed.
War horta madowgayga iska dhaaf oo ilaahay ha igu dambaabin, hore hore laygu soo dambaabay, ha igu dambaabin adiga. Warkayga dhegayso, haddaad rabto i warayso, laakiin ha igu dambaabin, madowgayga iska dhaaf.
Daahir Diinow Daahir Diinow maamada.
Waayahay, bal sheekada ii wata. Goorta wax u dhaceen, bal wax iiga sheekee, see lagu kufsaday?
Ha waran.
Ma gabar baad ahayd mise markaas garoob baad ahayd?
Daahir Diinow adiga maamada Daahir Diinow.
Bal sii daa.
Adiga maamada yaa cad saaxiibo, Daahir Diinow, adiga maamada yaa cad, yaa cadaan sheegana adiga maamada.
Hadda liigooniyo baa ninka la yidhaahdo nin wax bartow aduu dhalfadeedaadba u eg tahay, iska galmudinaada, sii daa.
Oo kiiska siyaas barnaamijka laga qasinaye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilma ma dhasha adi? Ilma wax ilma ma leedahay?
Haa, hal wiilaa jooga agoon, hal wiiloo agoonaa jooga hadeertan, hal wiil bis, saddexna waa saqiireen, laba gabdhood iyo wiil waa saqiir.
Meeqa carruur ku jirta? Okay, walaalaha aawe? Wax walaalaha ku dhasha ma jiraan?
Walaalahay wiilaa jooga wax rag ah, asigana gobolow jiraa, ma joogo hadda.
Intuu jooga, gobolkuu joogaa?
Meel wuxuu joogaa deri laga xakumo oo dhinacaas adigu waqooyi.
Okay, hooyada aaw?
Hooyaday sanadkay joogtaa.
Daairow, sheekadii baa dhaafaysaa. Markii la kufsanayay ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd? Ha noo sheegta dii.
Wareedha war badanida adigu Daahir Diiniyow, khayr maalin dhaweedna ku ogaay.
Daahir Daahir Daahir
Daahirdiino Daahirdiino
Habaryartay la hadlaysa.
maamada ceerta laga daayo, fiiri.
Maamada maa qof weyn waaye.
Maamada ceerta laga daayo, Daahir, maamada ama aan caawino ama aan iska fasaxno saxaawo ceerta laga daayo,
Daahirdiin
Maxaa ciyaara su-aashiida ka jawaabta?
su'aalaha qaldan laga daayo.
Maaha ma gabarnimaa lagu kufsaday mise garoob bay ahayd?
Laga daa su'aalaha qaldan, Daahir Diin, xoolaha taawus.
Barri waa weydiinaynaa, muud galanaya habarta.
Gabarnimo iyo garoonnimo iska dhaaf.
Maamada maamo weyn waa niyo ka xisho.
May daay daay daay.
Maya Daahirdiin adaana hadlaayo sug.
Maya horta ani Waxaa maqla ma taqaana, waxaa la ii sheegay iyadoo yar la kufsaday.
Ilaahay baaris.
Ani ilaah ka baqaa mogta, dadaan soo weydiiyey xaafadiyaha.
Maya, hadde fiiri, dhegayso, aniga qolkan Daahir ilaahayaan 3 sano ka hor ka tuugaya in horta Daahir kula hadlo.
Ya.
Ilaahay xal iskana tusay warka aan dhammaysto, laakiin Daahir Diin waxaan ka codsaa inuu warkan tirada badan iska dhaafo.
Warka waxaad maraysay waa lagu soo wacay, cuntaa lagu yiri.
Ma iska dhaaf, dhima iska dhaaf.
Kari halkaas ka wad.
Kufsigaagu ma markaad guursato kadib amase ka hor u ahaa?
Intaysa guursan 20 sano ka hor lagu bilaabay.
Suga adiga hadda, suga horta.
Hadda adigu ma hor dhacaysaa marka su-aasha aan helnay? Muud gal bay soo sey jiisiya jiisteeda muud gal.
Dhibgela iyo
Marka lagu guursado ka hor miyaa ma lagu kufsaday? Intaan lagu guursaday ka hor mise marka lagu guursaday kadib aa lagu kufsaday?
Alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaahay ku mahadsan. Horta su-aashaas inaad i weydiiso adna khayr Allah kaa siiyo. Aniga waqooyi intaan joogay oon yaraay, wiilasha inta laysoo diray saan xalaba kuu sheegay, waxaa lay dhihi jiray wiilasha la dhihi jiray gabadhan qof idiin sheega mee xuurshowna inay tahay in kale shakiyaaba nooga jira dee rabta waa midgaan. Kow, haddaan runta warka kaaga taabdho, runta waana kuu taabdho, laakiin inaan kuu dhammaystiran rabaa.
Haye.
Hooyadeena habar ceena midgaan inay tahay inay xuurshowga sheegahayaan, xuurshowbana sheegahayaan xitaa xuurshowna ma ahan.
War Murusadoo dhan baa Midgaahay hadalkaaga ku soconaya, su-aasha ka jawaab.
Waa midgaan.
Midga maaha masala dheere ka sii haye.
Waraa ka daa daar diiniyo ka daa, maxaa kaa qaldan? Daa Mursade.
Daa maamada Mursada daa, haye.
Wiilasha inta laysoo diro waxaa la yidhaha kusoo dhibid bardha.
Haye, kusoo dhabid barta, micnaha soo fuula, kusoo wasma barta laga wadaa. Dhabid dadka ma yaqaanaan.
Macnaha waxaa laga wadaa xaaraan kusoo kufsadha xalaale meesha ma taale.
kusoo wasma Barta laga wadaa dalaqwalaq kusoo barta.
Daahir balaayo ku dhacay. Balaayo ku
Hadda warka daboolka in laga qaado waa rabaa aniga, laakiin qosolka hala joogo.
Caloosha naxanuunayse oo maskiin hadlaysa.
Horta, fadlan Fadlan, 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 waa idin barya, Ilaahay ka baqa. Inta daari waraysaa qosolka hala joojiyo, no. Wixii isoo cayna
Warniyo su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Goortii lagu kufsaday goormay ahayd?
Waxay ku tiri anoo yar baa ma kustan baata ma qalbadaa ku jaban.
Gabar baad ahayd mise baro baad ahayd? Warniyo su-aashaa ka jawaabta niyo maxaa
Waxay ku tiri anoo yar baaba laygu dhow ma bartay ku tiri jarqulaqda lagu samayn jirtay lagu tababaran jiray ilmaha. Maxaa kuu dhimay marka qof soo yar ilmuhu la yiriba naagtaan iska fuulfuula oo ku tababarta oo baadiye joogta weliba?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa saa u gelaya ma familka Daahiro, familka miyaa?
Nin mursadaa oo khamri ka dhargay wey, mid cabsan
Fiiri
Inna lillahi wa inna
baa dhabay.
Daahirow, fiiri Fiiri, fiiri Daahirow, adiga caqli ahaan macquul ma kula tahay nin naagu soo aroos inuu dhaha ku barbarta? Caqli ahaan adisay kula tahay?
Naag uu soo aroos maxay tiri?
Naagta lasoo aroos intay joogto, Ilaahay oo ku magan, Ilaah ku magan.
Naag buu soo aroosay hadda waxay ku tiri waa anoo yar ba oo aroos la gaarin.
Daahiro May maqashaa hogaamiye? May maqashaa Daahiro?
May Bahasha cilmi ha lagu daro, caqli ha lagu daro bahasha.
Leo, hal mar hal mar isiiya.
Ee hadda yaa Aroos sheegay? Aroos qofa sheegini.
Aroos ma sheegin horta. Maamada maama maalin dhexdaas qolka Daahir Diini joogto soo maaha oo dhehaysa waa lay kufsan. Mid kale
Maya, ma tegin. Qolka daadiyaa tagta adiga.
Maya, iyada maaha Qolka Ozil.
Qolka tagta.
Yaa.
Qolka uusa qolka
War hadda
Qolka tagta lacagtii loo aruurshana waa laga dhacay, lama siin.
Lacagta waa laga dhacay, okay.
Ana ii timid hadda ka hor wareysta xataa Daahiro.
Daahir Diiniga naftirkiisa qolkiisa waa tegey.
Waa u tagtay.
Fiiri. Habar
Anaaba xataa wareystaba maamadan qolkayga iigu timidba. Maamadan qisada ku dhacda waa run, waana xaqiiq waay.
Aniga maanoo hurdaa timid anoo soo jeeda. Waa kaa xiriir.
Ma way timid Daahirdiino, way timid.
Hadda waa hurday baa laga yaabaa.
Maada hurdina waa soo jeeday maskaxdaada.
Horta qolalka igu kaadiya arrinta kufsiga aan sheega ma ay sugtiin.
Last year ay ahayd. Last year ay ahayd.
Bal inaaduna muud ka gala dee, kufsigii bay noo sheegaysaa ee abartaan.
Sanadkii hore
Maamo, annagaa buuq furayna, ma hor socota adiga? Hore ugama sheekeyno sheekadan.
War qisadan qisa cusub maahane.
Fiiri walaal Agshayow, hore igumaysa sheekeyn ha hadashay dadka kalena kufsiga ha sheegto.
Maamada marka hadda waxay rabto marka fiiri haddii la kufsado 30 sano ka hor haddii la kufsado hadda maxaa laga qaban karaa, Daahirow?
Maya, hadda ama hala caawiyo ama waraysigan tirada badan laga daayaniyo.
Ya.
Hadda murusadoo dhan baa daynila lagu kufsadaa niyo.
Orna caqlaa qabaasadii ku dhasho ku yaala mudgalniyo walaasiinka weynada was.
Tacaaladina dhashay Maqaarka ahayd.
Reer qalaf baa la kufsaday bilaa hooyada dhashay maxay tahay midgaanka.
Liyo liigooni marna wuxuu hogaamiyaha mursadaha marna wuxuu leeyahay Meel loo raacaba ma lahan liigooni.
Was aniga kasa daniyo gaanka ku dhasho was. Hadda maya ina adeer fiiri wixii xal hala keeno.
Mar wuxuu leeyahay mursada maanaa kale ka xira. Marna waa difaac.
War
Bal hadda anigu
Mursadaha kuma wataane cadowga adduunka mursado weeye.
Hadda jiista waxaasa ku dhac moogta niikada ku dhac moogta jiiste.
Maya, ma niikidaye in adeerow mursade ninkii adduunka ku necbiyi waa adiga daahardinkaasi kaa jecel yihiin.
Maya laakiin
Maxaa ugu hiilinaysaa marka?
Wallahi dhiigga meel moogta, dhiig waa qaali moogta, gabadha waa maamada.
Dhiig ba'an baa kugu jira ee shaatiga ee shaatiga nin yaraa baa tahay.
Wallaahi bilaa dhiigooni dhiiggaa gubaaye, dhiigooniyo ku soco.
War waxay dhacbada anaa jecel waa
Ma wataa wallaahi kusoo
Maya laakiin fiiri maya laakiin dhegeysta soy soy ma maqlaysaa?
iska caadiye. Ee Daahir oo hadda maxaa hadda qabanaa dee wax noo sheeg Daahir.
Maya ii kaadi bal soy sooyey soy soy ma maqlaysaa?
Ana facsirine balaayo ku degtay.
Ku maqlaa habar yar.
Mid 10 habeen qayilayey, mid 10 habeen qayilayey unbaa dhabi karo murursada ah oo liigooli la dhashay.
War Daahir maxaa qabanaa?
Hadda wixii waa
Hadda curadka marka hadda meesha Daahir meesha tubarac bay noqotay dee futadiini inuu gabdhaha
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Waayahay maama dhegeyso maama meesha ciyaar suuqin baa
iyaga nagu kor caayo waa la wasiyaa.
War shaashada garaaca laa dheerayaal.
Curadka maxaa ku qoslaysaa adiga maxaa ku qoslaysaa?
Suga suga marka gala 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 maama, meesha dad ciyaar suuqina isugu yimid wixii ma xakamay karo.
Haye.
Ee waxay noqotay tabaraac iyo caay bay noqotay.
Daahir ma soo jeesa.
Hadalkaan soo koob
Daahir ma aniga ugu wareejisa anaa marka meel ma igu sinta saaxiibow.
Sog sog, maalin kale aan ku waraysan doonaa.
Fiiri habari.
Dhegeyso, maalin kale aan ku waraysan doonaa ood nafisaysaa.
Maya.
Hadda waxaan ku aruurinayaa lacagtii aan isbitaal ku aadi lahayd.
Hal mar maya maalin kale u kaadi u kaadi.
Maya hal mar bal u kaadi dee, hal mar kufsigaa ka hadashay, hal mar ha ka hadashay, sii daa iyada kufsiga.
Daahirow, saas ku wad saaxib, saas ku wad.
Hal mar, Daahir.
May, mar kale wareysan.
Maya, war mar kale ma jirto.
Maya, inay sheegtee.
Daahir, qolka miyuusan gabadha tahay? Ha hadasha.
Hadalka siiya horta, hadal
Maamadu inay hadasha rabtaa, hadal baa haye. Kufsigii bay ka hadlaysaa.
Hayde Daahir Diini iyo soo baasha cilmi ku dara dee iska dhigay nacla wajigiina.
Hadalka naftirkiisa.
Cayaarta ka daaya.
Jah, war hadalka naftirkiisa caafimaad uu yahay, dhegeysta horta.
Habar yar.
Muudkiiga daa wejigiina wase anaa
Hadalka
Ani mala hadlaa maamada, ani mala hadlaa hal mar. Mii maqlaysaa, habar yar?
Maya. Maya, sug Daahir.
Waa hadlaysa.
Inuu ila hadlaan rabaa, habar yar.
Haye habar yar, takhtarka lacagta ku aadaysid oo kombyuutarka isku soo saaraysid meeqa waay, habar yar?
Naanaa maxaa kaa qaldan adiga? Soysay jiise jiisteeda muud galanayo, kufsigii bay ka hadlaysaa, kufsiga ka sii daayeen.
No, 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 no.
Maya.
Sii sii daa.
Khayr Allah ku siiyo, habar yar.
Alla gabadha midgaan ku dhalay.
Oo yaan isku dhex yaacin maamada, waxaa loo aruuriyaa.
Waraa Daahirow, gabadha adigu waa wareysan kartaa, laakiin dad kale yaa u tubaraac.
Maamada Daahirdiina ku qabta.
Tosaniyo.
Qofka waa maamada. Habar yar, lacagta isbitaalka aad ku tegaysid oo kombyuutarka aad isku soo saaraysid iyo keliyaha waa meeqo?
Waxaa kusoo qoray, waxaa kusoo qoray.
Habar yar, keliyaha keliya maan, aniga madaxaan ka dilanahay, meel kastaan ka dilanahay, iskaan toosaan rabaa haddii la heli karaa, habar yar.
Ah, Daahiro caawi.
Habar yar, khayrna Allah ku siiyo. Waxaan rabaa kufsiga aniga laygu bilaabay ilaa hadda laygu wado wax yar inaan kufsiga soo koobaan rabaa, habar yar, oon sheega horta kabacdi lacag ha lay siiyee yaansan lay siinin. Habar yaray, horta warka caafimaada u yahay aan sheega. Horta arrima aan qarqarihayo badanaa jira, xataa Daahir hortiis aan qarihay aniga oo mucjiso ah inaan sheegaan rabaa. Habar, warka ha layga dhageysto.
Haye, hadal.
May maqashaa, habar yar?
Haa, hadal waa ku dhegeysanaa, hadal.
Kowda hore waqooyi intaan joogay waxaa la dhihi jiray wiilasha islaameed inta laysoo diro, gabadhan hooydara habar ceenaa midgaan waaye, Murursado ma ahan, Murursade laf u yar xuurshowga oo Cabdi Faqay la yidhaahan kanaa horta hirtaan. Aniga aabbahay wuxuu ahay madi kasii madi kasii madi kasii madi, laakiin waa aabbahay wiilow dhala hadda aa madinimada ka baxay, madinimada ka baxay. Haddaan ii fasir itiraan waa kuu fasira.
Micnaha waxaa waa madi, waxaa la dhahaa aabbaha hal wiil unbuu dhalaa bes, wax kale ma dhalo. Wiilkuu dhalna hal wiil unbuu dhalaa, wax kale ma dhalo.
Haa, sax.
Madi kaasaa la dhahaa.
Ilaahay khayra ku
Walaal lama dhalan.
Laakiin aabbahay wiilka hadda u jooga madi ma ahayn, saddex wiil aa saqiireen. Aabbahay waa lagu sixray. Aabbahay Ismaan Dheere, Ismaan Maxamed Faarax Foodey ayaa la yidhi. Foodey waxaa loo yidhi Xarako. Okay, laftaas aan Cabdi Faqay ka nahay haddaan warka kuu sharaxo, waxaa waaye laf xarako badanay aheeday. Weliba Cabdi Faqayga aan ka nahay Xuurshow waa lafta ugu yar. Haddana abkowgaas Cabdi Faqayga aniga abkow iyo ma ahan, waa ab micnaha. Wax Murursada dhexdiisa ka xanaajiyey, waa soo kaciyey, been ma kuu sheegayey, inta xanaaqay oo soo bax asaa dab aa hortiisa qaaday. Inaad maqashay in kale laga yaabay qisoodhinka haddee wax laga dhegaysto. Macnaha inaad maqashana macquul, haddaadna maqlina hadda inaan kuu sheegaan rabaa. Waa xanaaqiye Mursada dhexdiisa ka xanaajiye. Mursada isma jeclo, anigaa ka dhaldho og, waqooyina waa ku soo koray, Xamarna waa joogaa. Been ma kuu sheegayo, Mursadaas jecel yaan lagugu sheekay, isma jecel. Haddii Mursada is jecel yihiin, aniga nimankan ikufsadoo Mursadaha maxay ii kufsa lahaayeen? Ii jareer jareeray haya oo ii midgaan midgaanay haya.
May, annaga qabiil ma rabne, qabiilka dhib nagu maahe. Dantaada adi ka hadal, dhibka ku soo gaara ka nafis. Qabiilka ma rabno, qabiilka annaga islaha moogta, fimilaana moogta. Adi Laakiin xaqaaga, ani xaqaagaan rabaa inaad dhegeysto.
Waa run.
Waxba adi mursadaa ka falin. Qofka ku dhibay waxaa ka hashaa, qofka ku dhibay qabiilka wax dhiba male. Qabiilka adna waa taa, igana waa yihiin. Qabiilka wax dhiba male, laakiin wixii ku dhibay, dhibka laguu geystay iyo waxa ku nafisayso iyo waxa u baahan tahay iyo taariikhda adaarta waa ka hadli kartaa. Haddii kale aan lacag ku aruusha caawa isbitaal tag.
Lacagta waxaa iiga horeeya qisada inaan kuu sheego horta, aad ifahantid, bal inaan run sheego, inaan been sheego, inaad ifahantidaan rabaa aniga.
Haye, Soco, qisada bilow. He, qabiil dhaaf, qisada bilow.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Waqooyi markaan joogo waxaa la dhihi jiray wiilasha inta soo laysoo diro, naagaha waqooyi joogaan oo waxay hatay intay iisoo direen wiilasho hore, waxay dhihi jireen: "Kusoo dhawid barta, gabadhan waa jareer waana midgaan."
Kusoo dhawid barta waxaa laga wadaa kusoo jalqwalaq barta. Haye, soco, haye.
Laba wiil ay kufsadeen, labadaas wiil weliba haddaan raad raacay raad raacay, waa Xuursho bay aniga ila yihiin, laakiin laftaan aniga ka Xuurshow ka ah ma aha. Weliba Garsaalo Dulweyn meel la yiraa oo waqooyi ku taalo oo aniga aabbahay khayr Allahas iyo Ilaahay u naxariistay iyo abootaday beero ku lahaayay jireen, oo Garsaalo Dulweyn meel la yiraaho Dari iyo Jacar u dhexayso aan deganayn. Meeshaas ciddoo deganoo beeraho falayaan oo xoolahor dhaqaalaysaayaan indhaha soo kala qaada. Aniga hooyaday lama soo korin, waa i dhasha, laakiin waa isoo nuujisay, waa ila soo foolatay, waa ila soo wallacday. Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday. Laakiin ima soo korin.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Arrimo jira awgood. Hooyaday Duuro Guura Nuur aa la dhahaa, Caraale magac lagama siin maaha.
Waa habar cayne.
Hooyaday Duuro Guura Nuur Caraalaa la dhahaa, waa Faqa Xasan, habar ceenay waayo, Faqa Xasanay ka tahay. Ma maqasha? Faqa Xasan waa Faqa Xasan qolo la yidhaah oo habar ceenada ka mid.
Waa fahmay.
Okay, marka laba wiil ay kubsadeen Garsaale Dulweyn naftir meeshaas anoo joogo oo eri ilaalihaya, subax subaxyada kamida iigu yimideen. Waa badnaayeen wiilaba nimanku, laakiin oo wiilal dhalinyaro ah bis. Waxay sameeyeen laba wiil inta kale dhulka i dhigan se ii dilayeen, ii dilayeen. Iligtaan hadda mujeeda hawar, iligtaas mujeeda?
Haa.
Iligtaydu mujeeda hawar? Waa kaas.
Haa, waa Ujeedaa, haa.
Waa feer. Markaasay qisadaas ugu dhacda, waa feer say ii dilaan, faruurtaan wacay tiraasay dilaacda. Halkaasaa dilaacda saa dhiiggayga soo baxayo baxayo. Guntiino yaraan xirnay, waa xasuustaa. Waxaan jira markaas 9 sano, 9 sano bisaan jira wallaahi. Ilaahay qadartiis ilmaha lama sheekaysto, lama waramo, inaan erigaas ilaalisho, inaan xeetay xoolahaas dhaqaaleeyo bis, inaan beertaas waxeeyo. Labadii wiil waa ikubsadeen, inta kalena dhulkay dhigeen ay ugu hayaan. Weliba qaray waxay kasoo xadeen Ismaanjiir beertiisa. Ismaanjiir, Allahu naxariista, waa adeerkay, eedaday Khadiijo Maxamed Faarax Foodey aabaheel dhalat, waa noosha. Oo qabay ay u ilmo dhashay eedaday, nin kale ma guursanin. Asigaasay ku baadatay, asigaasay u ilmo dhammaysay. Beertiisa oo weliba beerte eedaday ah naftirkeeda ay qara inta kasoo xadeen, ay anoo eedadeed, eedaday beerteed markay qari kasoo xadeen, ay intii isugu kay tageen, ay laba wiil koobsadeen ani. 9 sanaan jira, bakradaydii xaaraan aa lagu bakrajabiyey anoo 9 sano jiro. Okay, waa joogay, waa iska fujiyey. Ilaahay qadartiis ima bereenoo midi ma wadanin nimankii. Labadii wiilaa iga dhargeen, waa iska bixi. Nimanka kale waa isii deeyeen. Ilaahay iga fokay, waa soo baxay. Aboota u sheegi maa, cunug habara kusoo koraanahay iyo ciil iyo calool xumo. Waa fikira, waa fikira, waa fikira. Weli wax sun oo eriga aan u qasi jirno, anya aboota aan eriga mari jirna, aan waxaan inaan cabadam haddana. Ilaahayo waxaan yidhi, Ilaahayaan iska tuuga, waa iska ooye, waa iska ooye. Aboota u sheegi ma, aboota waxay leedahay ma dhacaa la fikiri. Aboota in qandha ay haysay u qabtaa. Ilaahay u naxariisto abootadii Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray. Waxay ahayd daguuro, waxay ka tahay abooto hadda ma noole, waxay ka tahay micnaha ka aheeday laf Ismaan Baqle la yidhaha. Ismaan Baqle daguuray ka ahayd, daguuray ahayd, Ismaan Baqlay ka ahayd. Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray aboota, Allah u naxariisto. Waa la joogo, waa la joogo, waa la joogo. Ilaahay xaaraan dambe waa iga badbaadiyey, kufsi dambe Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waa jooga 13 sano anoon dhammayn oo 12-ka ii dhammaatay. 13 sano sanadkii aan galay oo 3 bilood bisle ay ka baxday. 13 si sanood juusta aanan dhammayn. Wiil waxaa isoo doontay la yidhaha Cabdi Muuse Maxamuud oo Xuursho wey aniga ugu cidi. Ma maqlay?
Waa ku maqlaa.
Waa ka daba orday, way masaafeystay, meel Maxaas la yidhaha u geystay. Aabba ma joogin markaas weli. Abootaan u imid. Abootay waxaan yidhi inaan kaa taga ma rabo. Abootay waxaan yidhi ninkaanaan arkay inaan la hadlaan rabaa, lacagtaanoo wadaa. Abootay lacagtaan noo haay, aabbana sii, adigana wax ka reeb. Abootay waxaan dhahay mise waa iska dhaafaa ninkaan. Mayay tiri abooto. Maan dhahay khayr Allah ku siiyo, raac. Abootaday qof aqli badanay ahayd. Haddaan abooto u sheegi lahayn abootaday nimankaas inta raadiso, amba aan aabbahay u sheegi lahayn inta raadiya ilmahaas la raadiyo, aa mudankooda laga waraabi lahay. Laakiin af aaway, qof maskiinan ah, uqdada inta iga badatay, iga badatay, aa uqdadii iwaalay rabtaa. Asaan iska aamusan, shib iskaga aala. Wax kastoo igu dhaca shib, minilay caaye shib, minilay kufsado xaarantii 9 sano laygu bakri jebay shib. Ninkii Waxaan isiri horta fiiri, ninkan waaba i wadayaahe, hadduu hadhowta laygu soo xiro muxuu igu arki doonaa? Bekrada la sheegayo ninkan muxuu samay doonaa? Bekrada uga wey doonaa? Ma igu arki doonaa? Anigaa isweydiiya.
Laakiin hal maalin Hal maalin waxba saameyn badan yeelamayso. Hal maalin sooma mise markasta kufsan jiray mise hal maalin ay kufsadeen?
Halkaas maalin bisay kufsaday.
Ama wax dee dhaawac weyn kuma geysan karin, ilmo xuno oo ahaayeen.
Ilmo waa iga waaweynaa weliba, aniga ilmo waa iga waaweynaayeen, laakiin niman waaweynoo xoog lama ahayn, laakiin way iga waaweynaa.
Haye, waa ka bogsoonaysaa, hal maalin hore ka bogsataaye.
Ninkii waa isoo xirayey. Tay ku dambeeya abooto, waxaan kaa rabaa walaalow inaad abootaday aan la joogo. Haye, la joogowr abootada. Abootadii meeshii aan uga guuray, weliba nin geedi indha guduud la dhihi jiro oo daguuraha ilo naxariistay aabayga soo doonta. Asoo wuxuu dhahay, adeerow gabartaan isii. War gabar meeshaan ma joogto yiri, cunug ilmaa waay. Aabbaa dhahay cunug ilmaa waaye, gabartaanna waa ku xilxumaayo, hooyadeed xamaray jirtaa, hooyadeeya ii haysaa, gabarna waxaan wax kama oga, waa cunug ilmo ah ee walaalkay raalli ahow. Waa ka diidi anigu ishukaansamaa. Wuxuu yiri aniga adiga iyo abooto anaa xamar idin geeya, baadiyahanka waa ka tegaysa. Waa ka diidi, waaba la yaabana wuxuu sheegaanba la yaabana ninkaas loo naxariistay. Bis hadda waa dhimayey. Bis waa la jooga, aan kuu soo koobee. Abooto anoo la jooga, abootada meeshii aan uga tegay aan ugu imaday waa ka raray. Eedaday waa joogtay Khadiijo, ma fahmin miyaa, ma fahantaba, mastanaysan ka lahayn miyaa, maaqaan. Inta wiilal usoo dirto deeqada ebadba xoog gabareed wax laysku hadlaya ma lahan, horaa loo yiriye. Inta hooyadeer u timaado meesha cidlada waxay uga rari weysay eedaday Faado, eedaday Khadiijo Maxamed. Waa may abooto barti aan uga dhaqaajiyo, wallaahi oo Bilaahi.
Haye. Hadda focuska waxaa saartaa kufsigaagii iyo dhibku gaara, focuska saar taas kaleeto oo wixii nolosha caadiga ahayd waa haddaa ka sheekaynayso. Haye.
War Qiso xanuun fiiri, qiso xanuun lahaa kufsiga lamid ahaan kuu soo waday, hal mar i dhegeyso aan kuu dhamay warka hal mar.
Soco. Haye.
Bis waa la joogay, abooto meeshii aan ka raray meelaan geeyay. Aabba waa aabbaa ii yimid, waa i dil. Warka aan kuu soo boobsiiyo, okay. Aabbaa ii yimid, soo ii dilay, ii dilay. Wuxuu yiri ninkaadi aad xoog gabareed ma rabo, aniga xaaraanna ma rabo, jeelamad haddii dabka saarta xoog gabareed oo nin qabo ma rabo, xaaraana igu tee, tag ninkaa tag. Ninkii xoogaa isaga soo furay. Markaan u tagana horaan ka wallacaaniyo. Aabe horta Ilaahay how naxariistee, nin raga uu hay xooga gabareedna ma adeegsan jir, nin aqli badan oo aaqil ah. Okay, aabba markuu dilo ninka u tagay horaan ka wallacay, wallaciyaa ninkii ku nacay, xoogaan isaga furay. Abootadayaan u imiday, uurkii waa soo weynaayey, uurkii wiilaan ku dhalay, wiilkii waa dhalayay. Eedaday waxay tiri gey ninkan cunugi dhala u gey. Doofaar xumo ilmo dhashayo, cunug ilmo dhalaa tahay, tag ninkan inta cunugiis u geysid iyo adeeg ani. Hah. Eedda waayahaan dhahay, eeddoy waxaan rabta cunugan geymaa markuu 3 sano gaaro aan geyha. Eeddoy waa ku baryaa, cunugan ninkii uu dhala u geyhay dhihin mar kale. Waa ku dhahay tiri, waan ku dhahay gey cunugan. Hayahaan eedda waa gey doonaa, waa gey doonaa. Adigu qisoo dhan waa badan waayo, laakiin waa kuu soo koobaa. Okay, waxay tiri amaad geyhe maya. Subax subaxyada kamid ah intii disho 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 dishay dishay eedu naftirkeed ay intay dishay, aabbahay waa xiran yahay, geedo ku xiran yahay, abootaday waa sakaraad, waa jiifta. Aniga cunugii gey gey sidii laylahay waa gey waay. Okay, subax subaxyada kamid a waxaad haleysaa isle horta deeqoy marka lagu dila adiga maxaad haleysay? Anigaa isweydiiyey. Eeday xaan halleey, eeday xaan halleey, eeday xaan halleey. War eeday aniga maxaan halleey? Waxaad haleysa ma qaane, biyahan qaad. Ratiyaa noo joogay Cali Suucow Geedi nin la yidhaah oo walaashay Xabeesmaan qaba oo aabbahay siiyey. Okay, ratigi iyo erigii joogay esedka ila dhashay aniga, Esed Ismaandheer nin la yidhaha ila dhashaye oo waqooyi jire. Esed xaaladan ku sugan markuu argo eriga iyo geela isku dhaqaalayhayo, aabbana sida badan uusan nala joogin, mar xamar iska soo aado marna nala joogo. Waxaan dhahaa walaalow mid soo gal, amba geela wadoo noo dhaqaalay adiga esede, amba hehetay nala joog, marna eedamoomina aad marna
Hadda may pointiga soco, ku soco pointiga kufsiga, dhibka tacadigeeda ka soco. Geel maanta oo dhan geel ma dhegeysan karno iyo waxaan rabaa haye tacadiyada kugu dhaca soo koob koob.
Tacdiida kugu dhaca.
Haye, bis cunugii eedasay ii dilaysay, ii dilaysay biyihii. Waxay tiri qaad soco, caagtan qaad, soo dhaani biyaha. Eedda waxaan idhi cunugaan ximbaara, cunugana ma dhigi jiran ani bis. Waxaan dhahay eedoy wiilkan ximbaaraa sug. Asay tiri qaadi maysa saa ka bacdi ee socay tiri doon biyaha. Eeyahay eyd u dhashay oo sharmuutadoo meelaha lagu soo ororgay nacladda eh. Hah, wiilkii waa macsalaamo, salaamu cale, waa macsalaamo, way macsalaamey jaa daymo ugu macsalaamey, ma awoodo wax kale. Xoog le waa ordi lahaa.
Maxaa ka wadaa macsalaam? Maxaa ka wadaa?
Macsalaamo waxaan ka wadaa wiilkii waa fadhiyaa, waa 7 biloodoo jira markaas, laakiin nin weynoo 2 sano jira loo maleeyaa. Macsalaamo macnaha daaymo si xun ii dayay, calool xumo eh, anigana in lay dilaa, waa lay dila, waa lay dila. Biyaha dhaani, caagtan qaada lay dhahay. Afar caag gadaalaan ku saarsadhay, afar caag horeyaan ku saarsadhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay. Markaan biyihii ceel diireed, ceel la yidhaha ceel daraad haddaad maqashaa, haddii kaleba laba ceelaa ku taal, mid ceel diireeda la dhaha, midna ceel weyne. Ceel diireedka naftirkiisaan kasoo dhaamay biyahaas. Caagti afar hore afar gadaala waa sideed, laba iyo labo waa afar, sideed iyo afar isku dar 12 caag oo min afarre afar afar caag jiri jireen maantii hore waaye oo 4 liitar qaado.
Calaa xaal biyo soo dhaamiya, biyaha soo dhaamis, laakiin cunuga ma dhinta, ma soo noolya marka?
Waa kuu soo wadaa. Biyihii soo anoo soo macnaha intii eedadii dilaysana, eedo Xaliimo la dhihi jira, abooto Xaliimo la dhihi jira, inta soo orday, eedoy maandhay gabarta hadil inta tiri masaarti ay igu dilaysa, eedda daabkeera igu dilaysay, masaarti daabkeera ay asigile ayadile aada abootahay. Asa maxaa idhi aboot eedoy aboota aan ugu dilin, aboota qof islaameed waaye, aan ugu dilin, aniga walba idiloo masaarta madaxa iiga kala bar ani aan dhindhe. Doonay tiri biyahan soo dhaansh. Abootadii naftirkeera iga hor imaado, waxay tiri deeqooy hee aboot heesku nixin maandhay. Haye maandhay heesku nixin, waraan kuu sheega. Haye aboot, warkiiaan ka sugulaa. Waxay tiri cunug waa dhinta, ma dhinta? Haa. Kow mau yiri inuu dhimay adigu ma arkays? Haahay tiri maandhay anigu ma arkaynin, aboota qabrigay ku jirtaa, been ka sheegi ma kare. Waxay tiri maandhay anigu ma arkayn. Haye, wii oo xun aan maqlayay tiri, ooyin xun aan maqlay micnaha. Hah, marka Cumar Cadoobaa soo leexday tiri oo owr daba joog. Haye, Cumar Cadowga saanu inta u rogmay oo wuxuu yidhi Khadiijooy, anigu waxaan yaasiimiya mahan ma joogaane, deeqadii owday cunugeeda sasaakaxaa ka reebay. Warkaa u eg, laakiin cunugeeda saakaxaa ka reebay kuma dirin. Adeerkay qabriga ku jira, been inaan ka sheego waa xaaraan, laakiin wuxuu dhahay Khadiijayo cunugaa waxaan yaasimiin maha ma joogaane, deeqa owday. Jiiq uma dhihin, eedaday waa ka aamusta. Wiil Cumar Ismaan la yiraa oo maalintaas wiilkaas dhimahaya saqiirka, sanad ka bacdi walaalkay intaas waxaa ka saaran calaamad, been ma kuu sheegay, oo biijo ah. Istaal Digfeeraa la geeyey, wax ma qabtidana katiib. Okay, haddana Ceel Buuraa la geeyey, taqatar haa-adaa yimideen, waa la baaray, waxa ma qabtidaa katiib niyo, wax ku hay ma naqaano, wax nafaqa iska cun ku hay ma naqaano anukuy ma maqasha?
Waa maqlay.
Cunugii dhimay waa abarta ayaad abootadii igu sheegtaan ta ka orda geed dhurway, geed la yiraa oo diri barigeera ku yaalaan, ta geed hoostiisa gelsha biyihii ana carara carara cidda cunugiis, cidda dhashay cunugiyaan raadiyey. Aboot hooyadiis iyo aabihiis ninka aad joogeen. Waxaan dhahay boodka meer oo macnaha aqal Soomaali ay degan yihiine, aqal Soomaali ay degan yihiine, micnaha oodaa ku wareegsan, ood aa ku wareegsan. Kow oodii dhinac inta ka istaagan waxaan idhi eedoy ma fiicantihiin? Haa eedoy. Waxaan dhahay Cabdi aawe? Cabdi ma jooga, boodka higa wal ahee nagala hadlina, soo wareeg maan dhahay. Cunugasa aaway? Asaan dhahay eedda cunug waa dhintay. Waxay tiri maansha Khadiija dhowr mar nagu ahbisay. Anigu waxaan la yaabanaa keliya ka naxsanahay eedo saaka markay ku dilaysa xadkaa lays adiga. Ninkii oo ceelka jiray waxay tiri maandhay ceelkow hadda jiraa horatiyow dhaanihaye, intuusan kaa tegin ka daba orod, macnaha aad ka daba ordi ma dhin. Waxay tiri intuusan kaa tegin maandhay usoo sheeg. Waa carar, waa carar, socodee ma jire, qof naxsanaan ahaye.
Nin jirkiisa lahay jirida kama qoslaa la dhahayo tol beelaye. Inta carna ninkii oo ceelka Ceelweyne jooga naftirkeeda u teg. Waxaa idhi dhegayso urniyo ee horta Deeqoy, horta dhegaysahay dhihina. Wuxuu yiri wiilka aawo? Wiilka waa dhintaan dha, wiilka waa dhintay ee karfanna u soo gad. Ase wuxuu yiri adigaa ku xigta adiga. Wiilkayga karfan hataa usoo gadaa war waana duugaha, adaa ku xigta Deeq ee waxaad yeeli adigu is ilaaliyo gabar yahay daacadnimada badantoo doqonte. Sa waxaa idhi haye, waa la yaabana ninku wuxuu u sheegaan isley. Gurigaa imid, guriga markaa imiday aabba geedow ku xiraay. Wuxuu dhahay Deeqooy, hee aabba, aan dhahay geedkan mandha iga fur. Aabbay markuu saas yiri oo ku farxanay cunuga dhinta jixinjix iguma hayo.
Way storygaaga waa dheli calaa xaal cunugii waa yahay waxaasoo dhan wada dhegeysan karee. Ee cunugii calaa xaal saqiir aqalaa kaa dhig, waa lagaa dilay cunugii, eedaa kaa dishay.
Waa la dilay haa, weliba sunaa lagu dilay, alla siiyey suntiyaa, weliba geed xiriga qoorta looga xiray, qoorta xirig looga xiray.
Hadda lacaan kuu aruurinayaa, qisada calolxumo weeye. Maalin kalaan ku siinayaa jaaniska, laakiin waxaan kaa rabaa soo koob koob haddaa maanta hose aabba
Cunugii dhimay, cunugii dhimay, ninkii yimiday la duug cunugii. Wuxuu yidhi cunuga waa uu qalalaa Deeqooy, adigu is ilaali, laakiin eedaday nin sixiroobay u tagtay.
Iska dhaaf.
Wax yar aan kuu soo koobay.
Halkaas ku jooji. Halkaas ku jooji. Faataxda noo akhri.
Haye.
Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله عافية، الله شافيه، wixii dhib ku soo gaarna Allah kaaga boogadhayo. Ilaahay kuma saba diida, haddana qalbiga kheyr Allah ku shubo. Wixii xaqaa galana Allah soo daahiriyo. Adiguna Ilaah subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa kurbada ku hayso iyo murugada qalbigaada ku jirta inuu Ilahay farxad u bedelo, cudur kastoo dareemaysa inuu Ilahay caafimaad kugu bedelo, wehel la'aanta ku haysan inuu Ilaahay wehel kuu sahlo oo dadka Ilaahay hooye aabba kaaga dhigo. Waxaan kuu aruurinayaa wixii lacagga ka gaarno. Waxaan kugu xirayaa 20 daqiiqadood oo aan dadka Soomaali raba inay kugu caawiyaan. Aan 20 kugu xiro. 20-kaas daqiiqo furo 556 56 00 iyo seelaha Maraykanka iyo akoonka UK. Seelaha Maraykankana waa kana, aan korkooda geeyo. Seelaha Maraykanka waa kaasaa. Nambarka UK na waa haysaan, furo 556.